Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in feejignaan sare laga galay cudurka lagu magacaabo Marburg, kaasi oo ka dilaacay qeybo ka mid ah wadanka Itoobiya. Cudurkan ayaana faraban waxa uu ku hayaa qeybo ka mid ah wadanka Itoobiya, waxaana sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda caafimaadku, ay sheegtay in dadaallo kala duwan loogu jiro sidii markaasi looga hortagi lahaa in cudurkani uu soo gaaro gudaha wadanka, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka uu bulshada Soomaaliyeed la wadaagay fariin feejignaan ayaa waxa uu sheegay in kastoo aan Soomaaliya weli markaasi laga diiwaangelin halkiis, haddana maxadka caafimaadka uu qaaday tallaabooyin degdeg ah oo ka turjumaya diyaargarowga heerka sare. Tallaabooyinkan ay qaadeen waxaa ka mid ah xoojinta la socodka iyo kormeerka caafimaadka, diyaargarowga jawaab celinta degdega ah, wacyigelinta bulshada, xiriirka joogtada ah ee lala leeyahay hay'adaha caafimaadka ee caalamiga sida Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Doctor Maxamed waxa uu sidoo kale ugu mahad celiyay wasaaradda caafimaadka ee wadanka Itoobiya xogo hufan oo ay markaasi la wadaagtay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sida markaasi looga hortagi karo cudurkan, kaasi oo fara badan ku haya qeybo ka mid ah wadanka Itoobiya. Kiisas fara badan ayaana sidoo kale waxaa laga diiwaan geliyay gudaha wadanka Itoobiya, waxaana sidoo kale jira dad u geeriyooday kiisaskan, sida uu markaasi uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka ayaana waxa uu sheegay in si joogta ay markaasi ula socdaan xogaha ka imaanaya dhinaca wadanka Itoobiya ee la xiriira cudurkan halista ee lagu magacaabo Marburg. Waxyaabaha kale ee ka soo kordhay tallaabooyinka ay qaado wasaaradda caafimaadka dowladda Federaalka Soomaaliya, Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.